Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Biidn illahi alkariim, waa barnaamijkeenii taxanaa ahaa ee ku saabsanaa qisooyin markaa raad reebay ama dhacdooyin raad reebay kuna yeeshay marka bini aadamka quluubtooda raad fara badan cid kastoo akhrida. Waxaanaynu qaadan doonaa maanta dhacdadii toddobaad oo ku saabsan cajuusu bani Israa'iil, islaan da-a oo reer Banu Israa'iil ka mida. Maxay taloo ku noqonaysa marka cajuusu bani Israa'iil? Ereyga cajuus lama taaniifiyo, dhadig lagama dhigo, oo sideedaasi markaa mu'anath ama dhadig ay u tahay, loomana adeegsada ragga ee waxaa loo adeegsadaa haweenka. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga waramay gabadha markaa reer Banu Israiil, islaanta da-da ee reer Banu Israa'iil markaa ka tirsanayd. Waxaynu ognay qisooyinka iyo dhacdooyinka ku xusan Qur-aanka Kariimka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarku waxay ku leeyihiin nasiibkooda iyo qeybtooda ayay ku leeyihiin, hadday yihiin dhacdooyin markaa xagga khayrka iyo xagga wanaagga markaa waxay ka waramaya, iyo hadday yihiin marka xagga sharka kuwa ka waramaya labadaba. Waayo nolosha bini aadanku waxay markaa ka koobantahay marka waxay rag iyo dumar. Walidaalika iyo xaggii sharkana laga waayi maayo markaa haween iyo markaa rag shar badan, xagga khayrkana laga waayi maayo rag iyo dumar labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr siiyey. Islaantani waa islaan khayr badan, islaantani waa islaan hamigeedu aada iyo aada u weyn yahay. Waa islaantan hamigeedu wuxuu gaadhsiisan yahay haddii meel inaga wax layna weydiiyo oo masale ay inaga kalena qabsan lahayd, aynu wax kale odhan lahayn ama wax kale aynu sawiran lahayn ama wax kale aynu ku jawaabi lahayn. Hase haatee iyada arrinkeedu meel culus ama meel culus ayay ku dhegtay. Walidaalika ayaa waxaa lagu magacaabay inay tahay markaa cajuusu bani Israa'iil. Waxay ka warantay dhacdooyin iyo cilmi aan ahayn xilligaa dadkii reer Bani Israiil markaa noole ayay haysay. Waxaanay codsatay in la siiyo wax markaa runtii ay ku bedelanayso cilmiga iyo arrintaa ogaalka ay hayso. Rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ayaa sida uu wariyey Imaamu Alxaakim isagoo ka warinaya xadiidkii markaa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, ayaa nebigaa wuxuu ku soo degay oo markaa waxay sooriyeeyey nin acraabiya oo reer miyiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii waa ikraamay oo waa sharfay. Kadib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ii kaalay. Ninkii nebiga ayuu yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulku doonay ninkii abaalkii uu galay inuu nebigu gudo oo abaalkii markaa uu celiyo. Ayaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuuh, qofka abaal idiin gala idina abaalka u guda baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaa weydaan waxaa ugu abaal guddaan, u duceeya baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo abaalkii gudaaya ayaa ninkii acraabigaha uu yimi. Rasuulku wuxuu ku yihi: sal xaajataka, bal waxaad rabto iyo dantaada i weydiiso. Ninkii acraabiga ah wuxuu yihi: waxaan ku weydiisanayaa hal aan fuulo oo safarada aan ku galo iyo neef adhiya ama ri ama ceesaan irmaan oo carruurtu ay ii maasho. Intaasaa hamigiisii uu noqday. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: oo miyaad ka caajistay, miyaad kari weyday inaad noqoto markaa cajuusu bani Israa'iil, gabadhii islaanta reer Bani Israa'iil wixii ay awooday miyaad adigu kari weyda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Miyaad noqon kari weyday islaantaas oo kale inaad noqoto baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii caraabigaha wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wamaa cajuusu bani Israa'iil? Oo reer Bani Israiil islaantooda duqdi ama islaantooda gabowday muxuu warkeedu ahaa? Waxaa Nebiyullaahi Maxamed yihi calayhi salaatu wasalaam: Nebiyullaahi Muusa markii Ilaahay amray in reer Banu Israa'iil uu ka qaxiyo, ka dareeriyo ama uu ka saaro dhulkii Masaarida, una saaro markaa waxa weeyaan dhulkii kale markaa ardul Falastiin uu u saaro oo u kaxeeyo, ayaa waxaa dhacday in jidkii ay ka lumaan oo jihadii markaa maadaama habeen ay gudayeen, waqtiga la gudaya habeen uu ahaa, waxaa dhacday inay garan waayeen markaa jiha ay u socdaan oo jihadii waddadii ay ka xigtay ay doonayeen ayaa markaa ka luntay. Waxaa dhacday, waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaana dayowga ama markaa waxa weeye inay markaa asqoobeen, sida dadka markaa qofba sida uu yaqaano. Hase ahaatee markii waxoogaa markaa la noqnoqday ee halkay wax ka khaldan yihin la garan waayey, ayaa waxay ku yidhahdeen culimadii reer Banu Israiil Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam: yaa nebiy Allah, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey wuxuu ballan uu reer Banu Israiil ballan uu kaga qaaday reer Banu Israiil hadday Masar ka guuraan inaan lagaga tegin markaa meydkiisa, aan lagaga tegin Masar, ee xabaashiisa la qodo oo laga saaro markaa meydkiisa laga saaro. Halkaa waxaad ka dareemaysaa Nebiyullaahi Muusa wa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu Nebi Yuusuf horreeyey. Bale waxaa lagu qiyaasay ilaa 600 oo sano, 700 oo sano inay Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Yuusuf ay udhexaysay calayhi salaatu wasalaam. Waayo reer Banu Israiil waxay ku abtirsaa Nebiyullaahi Yacquub, Yacquuba markaa waxay dee Yuusuf aabihiiya.
Oo reer Banu Israiil waxay ka tafirmeen Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, Yuusufna waa inay Yacquub. Taasi markay dhacday, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu weydiiyey culimadii reer Banu Israa'iil, waaye qabrigii yaa garanaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, saynu qabrigii u qodno oo meydkiisa aynu u qaadno oo dhulkaynu u qaxayno, aynu tegayno, marka aynu ugu aasno. Hase aatee waa la garan waayey cid alla markaa cid garanaysa. Markii dambe waxaa la sheegay islaan da-ah oo gabowday oo qarni ka hadhi inay jirto, islaantaasu marka iyadoo aqoon u leh Nebiyullaahi Yuusuf meesha uu ku aasanyay calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam islaantii ayuu u yimi, waxaanu yihi sidaasaa jirto, sidaasaa dhacday oo reer Banu Israiil ballan baa Ilaahay kaga qaaday hadday Masar ka guurayaan, iyo Nebiyullaahi Yuusuf ballan kaga qaaday hadday reer Masar ay ka guurayaan inay markaa meydkiisa ay ka saaraan meesha uu ku aasanyay oo meesha deegaankay kale u guurayaan marka ay geeyaan. Islaanta waxay tiri waan garanayaa qabriga xabaasha Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, anaa garanaya, hase ahaatee idin tusi maayo ilaa waxa aan doonaya lay ogolaado. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu waxaad doonaysaa waa maxay? Waxaa tihi in jannada Ilaahay subxaanahu watacaala lay geliyo, ahlu janno aan noqdo. Marka haddii jannada layga ogolaado caawulahay ahlu jannaa tahayna qabriga waa idin tusi doonaa. Haddii jannadaydu markaa ay tahay arrinaan markaa waxay la ballan qaadayna, waxay idin tusi maaya markaa qabrigii. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam arrintii waa ku adkaatay. Waxaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam loo waxyooday inuu ogolaado arrintaasu, islaanta u sheego inay min ahli janna ay tahay, qabrigii Yuusufna markaa idin dulgeyso. Islaantii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi anti min ahli janna, jannada aad doonayso Ilaahay subxaanahu wataala waa kuu ballan qaaday oo waa ku gelinaya, waad gelaysaa, hase ahaatee xabaashii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam na tus. Islaantii waa soo kaxaysay, waxay keentay meel buxayro yara, meel yaroo biyo yara ay fadhiyaan dusheeda. Waxay tii biyahan dhura. Biyihii markii la dhuray la dhameeyey ayaa waxay tii haddaba halkan qoda. Meeshii ayaa la qoday. Meeshii markii la qoday waxaa loogu tegay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam meeshii ku aasan. Meydkii markii laga soo saaray ee degta la saaray la qaaday ayaa jidkii biqadaa illaahi wa qadarihi, sida markaa maalintu ay u iftiinto ee maalintu ay habeenka uga muuqato ayuu jidkii markaa u muuqdo, jidkii markaa la maraayey loo arkay. Markaa waa qisatu cajuusi Bani Israa'iil, waa qisadii waxa weeyaan gaba islaantii reer Bani Israa'iil qisadii markaa ku saabsanayd. Nebigu saxaabiga wuxuu ku uhi miyaad kari weyday inaad islaantaasoo kala noqoto? Waayo hamigeedu janno ayay ahayd. Isna markaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa in la siiyo hal iyo neef adhi oo carruurta aan u liso, ri aan carruurta u liso iyo hal aan safarada ku galo. Marka hamigoodu intuu isu jiraa islaanta reer Bani Israa'iil iyo waxay ninka markaa saxaabiga ah ee acraabiga ah hamigoodu intuu isu jiro waa arkayna, waa kamaa bayna asamaai walard. Haddaba qisada maxaynu ka qaadanayna? Maada nastafiidu min hadi alqisa? Qisada maxaynu ka faa'idaysan? Waxaynu ka faa'idaysana fawaid aad iyo aad fara badan. Min hadi alfawaa'id waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhiirigeliyey, ummaddiisa uu ku dhiirigeliyey, saxaabada uu ku dhiirigeliyey had iyo jeer inay dalbaan ay baadi doonaan almanaasil alcaaliya, meelaha sarsareeya, meelahaas koreeya inay raadiyaan, oo safaasif alumuur, waxyaalaha iska hooseeya marka aanay ku meeraysan. Rasuulku wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam idaa sa'altum Allah fas'aluu lfirdows. Ilahay markaa wax weydiisanaysaan jannatulfirdowsa weydiista baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa inaha acla aljanna, jannooyinka iyada ayaa ugu sarraysa, wa sakfuhaa carshu raxmaan, saqafkeedana waa Ilaahay subxaanahu watacala carshigiisa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka had iyo jeer qofku inuu hima caaliya, himo markaa sarraysa inuu yeesho, weliba xagga umuuraha diinigaa inay himadiisu korayso oo qof hanle uu noqdo oo hankiisu marka aanu hooseyn. Bal isu eeg markaa cajuusu Bani Israa'iil iyo waxaad isu eegtaa ninka markaa caraabiga inta ay isu jireen iyo siday kala ahaayeen. Waxaa kaloo marka aynu ka qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo nubuwadiisa ina tusaya. Waxaa ka mid ah dee dhacdooyin wakti hore dhacay oo aan markaa lagu hayn, markaa qoraal aan lagu hayn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka waramay. Taasna waa waxyi Ilaahay subxaanahu wataala nebiga uu waxyooday. Waxaa kale ka qaadan nimanka reer Banu Israa'iil inay ku jiraan haween runtii aad iyo aad u qaaliya oo markaa waxyimo caaliye ah leh. Sidoo kale ummadda nebigana calayhi salaatu wasalaam haween noocaasi waa ku jiraan, xilligii rasuulkana way ku jireen, xilligan aynu joognana waa ku jiraan. Sidoo kale waxay saxaabiyaad fara badan oo saxaabiyad haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ah ayaynu garanayna marka himadooda ay sarraysa. Waxaa ka mid ahaa Umu Salama radia allahu tacaala canha, gabadhii la odhan jiray markaa Umu Salama, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka ahaadee. Waxaa kale inu fawaid aynu ka qaadana marka qisada cibrooyinka ku sugan waxaa ka mid ah cilmigu qiimaha uu leeyahay. Shuufka gabadhaasi cilmigay haysay muxuu ahaa? Inay garanaysa markaa qabrigii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam halka uu ku yaallo.
Ama halka uu yahay ayay garanaysa. Waa aqoonta ay kelideed haysay ee reer Banu Israiil wixii wakhtigaa joogay, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, cidi markaas aanay hayn. Marka qofku wuxuu la gooni noqdo ama takhasusku qofku gaar u yeeshaa qiimaha marka uu leeyahay. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu baneeyey dadka saalixiinta iyo ambiyadu haddii atbaacdoodii iyo aqaaribtooda markaa waxay ay ka qaadaan markaa ballan oo cahdi iyo ballan ay ka qaadaan, ballantaasoo maslaxa ay ku jirto, inay tahay markaas in la fuliyo. Tusaale in meesha lagu aasayo hadday tahay, iyo sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu amray markaa in meydkiisa laga saara meesho meel kale markaa la geeyo. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa reer Bani Israa'iil ballamo badan oo laga qaaday markaa may fulin, waayo waxaad arkaysa inay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxayd maadaama ballantaa uu ka qaaday inay ka saaraan meydkiisa meesha, inay meydkii halkuu ku aasay markaa ay ka warhayaan meesha ay tahay si hadhow ay u saaraan. Walidaalika ballantaa iyagoo sahashanaya ayay ilaaween meesha uu ku aasnaa. Kadibna waxaa dhacday in waxa weye la ilaawey oo dadka ay ogaan waaye garan waayaan, ilaa islaanta Ilaahay ajarka iyo xasanaadka uu uga qoray markaa inay ku hesho mooyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya waxaa dhici karta fii bacdi alawqaat, marmarka qaarkood, in qofka towfiiqda iyo sawaabka la seejiyo mukhaalafo iyo arrin markaa khalada oo ku dhacay. Iminka nimankan khalad ay ku dhaceen wuxuu ahaa in Nabiyullaahi Yuusuf aanay qabrigii ka soo qodin. Walidaalika ay garan waayeen waddadii ay marayeen ayaa markaa ay garan waayeen, oo waddadii baa Ilaahay subxaanahu wataala uu ka lumiyey. Xadiidka waxaa ku sugan nebigu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu yidhi lafahayga markaa saara, oo markaa reer Banu Israiil ka guurayaan Masar, lafahayga markaa ha laga saaro. Hase haatee waxaanu leenahay xadiidka iyo isdiidi mayaan xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi ciidda Ilaahay waxa uu ka xarimay inay cunto jidhka markaa bini aadamka, inay jidhka ambiyada inay cunto. Ambiyada ciiddu ma cunto baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa uu yihi lafahayga saara uu leeyahay, wuxuu u jeedaa markaa naftayda saara oo markaa jidhkayga ka saara markaa meesha. Saasaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam reer Banu Israiil ballanta noocaasa ayuu ka qaaday. Waxaa kale aynu ka qaadanayna cibro ah runtii ku sugan xadiidka, ku sugan marka xadiidka ama qisada ku sugani, waxa ay tahay nimankii reer Banu Israiil bidaayata amrihim, bilowgoodii iyo wakhtigay saalixiinta ay toosnaayeen, xabaalaha inaanay caabudi jirin, ihtimaam aanay siin jirin maqaabir alambiya, ambiyada xabaalahooda inaanay tixgelin badan siin jirin. Waayo haddii xabaalaha ambiyada la dawaafaayo oo la baryaayo oo lagu wareegaayo oo wax loo qalaayo oo maqaamiyo laga ag samaysanayo, maqaabirta ambiyada iyo xabaalaha ambiyada kuwa la garan waaya markaas may noqdeen. Hase haatee dusha ayaa laga hayn lahaa oo la xifdiyi lahaa. Walidaalika ayaa ilaa yoomina Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wax qabrigiisa nebi la garanayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuun baa jiro. Nebi kale xataa Nabiyullaahi Yuusuf laga saaray Masar oo loo saaray markaa ardu Shaam loo saaray, meydkiisii markaa loo qaaday oo xaggaa lagu aasay, maanta ma joogo adduunyada qof xabaashiisii markaa garanaya. Sababtuna waxa ay tahay in xabaasha nebiga la garto, nebi ambiyada Ilaahay ka mida, Nabiyullaahi Maxamed waynu garanaya xabaashiisa halka ay tahay, oo waxa uu ku aasay dee Madiina ayuu ku aasan yahay qabrigiisa shariifka ah waxa weye. Laakiin ambiyadii kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye ambiyada uu ahay Rabbi uu soo diray adduunyada joogay, nebi la garanaya markaa xabaashiisu meel ay tahay markaa ma jiro. Sababtuna waxa ay tahay loo garan waayey waxaan jirin waxa wax markaa cilmiya ama wax axkaama oo ku xidhan in qabriga markaa nebiga markaa ama ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala xabaalahood inay ka cayinaadaan xabaalaha dalka dadka kale, waayo in sharaa'icdoodii la raaco oo waddadii ay raaceen markaa la maro. Waa talabaade in lagu daydo oo waxa weye qudwo ay noo noqdaan, in la rumeeyo. Waxaasoo dhami dee markaa keensan mayso in xabaalahoodii markaa lagu sameeyo waxweynin ama tacdiim lagu sameeyo. Walidaalika ayaa waxaynu ka qaadanaynaa halkaas oo runtii inoogu sugan cibarka iyo waxyaalaha la yaab kale ee reer Banu Israiil markaa qisooyinkooda markaa ku sugan. Waxaa khulaasadu ay tahay qofka muslimkii inuu had iyo jeer himadiisu ay korayso oo uu noqdo markaa qof dunubi himadiisu ay hooseyso aanu noqon. Weliba umuuraha markaa diinigaas aynu horeba u tilmaanay inuu noqdo saaxib alhimati alcaaliya, hime caaliya markaa uu yeesho. Ilaahay subxaanahu wataala aynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum alamwaat.